Jaamicadda wiilal iyagna dhigtaa jira ama u soo safray inay jaamacadaha dhigtaan, magaalu ka imanaya, magaalo kale jaamacad ku taalla imanaya. Wiilkaasi waxaa dhacaysa inta badan isagoo wanaagsan buu imanaya marka hore, laakiin markuu magaaladii kale waalidkiisu aanan joogin yimaado, waxaa dhacaysa in gabdhaha magaalada markiiba ay isbartaan. Qol gaar u galaa, qolkaas ay ugu imanayaan. Inamo badan oo waxaa dhacday gabdhihii magaalada ah jaamacadda u doonayay farax xumeeyey, oo inta jaamicii la sugayey au noqday mid zaani ah oo ku jira un xumaan ku dhex jira, oo gabdhaha soo weydaariya, oo kalba midun, maxaan ku dhahdaa, hawlahayga xumeeya. Deeto haddana sidaas markuu magaaladii gabdhihii qaar saa u xumeeyo, uga tega magaaladii gabdhihii oo masaakiintii mustaqbalkoogina uu ka xumeeyey, auna ceebeeyeyna. Ceebtuna iyagu bay raacaysaa inta badan. Marka wiilasha waxaan leenahay, waxbarashada u doonta magaalooyinka kale, Ilaahay ka cabsada. Ilaahay meeshaa tagtaanba subxaana wa tacaala wuu idin ogyahay, wahuwa macakum aynamaa kuntum. Sidaad u wanaagsaneedeen waxbarashada soo doonateen, waxbarashadiina ugu toosnaada. Waxaad ogaataan, wattaqu Allah wayucallimukum Allah. Ilaahay ka cabsada, cilmigu inii fududaanaya. Laakiin haddaad Ilaahay ka cabsanaydo, iska laaqato baddaada, jaamicadna ku baasi maysid. Waxaad noqoni midaan waxba ku baasin. Imtixaanada keena meelaha u hooseeya, F baad wada guran imtixaanka. Maxaa yeelay gabdho muslimaad ku ciyaartay xaafadahoodii aad ka ciyaartay. Gabdhahana waxaan leenahay, xishooda, Ilaahay ka cabsada, ha u tegina inamada jaamicadaha u yimiday ee magaalooyin kale ka yimiday, ha u tegina oo waxay naga bartaan. Ammaan geliya inamadaas, ammaan geliya. Haddaad guur ka rabtaan, waa xalaal guurku. Wiilka waa loo bandhigi karaa oo aabbaha loo bandhigi karaa ama walaalka inay ku guursadaan, uu kusoo doonan karaa isaguna. Guurku waa sax weyn, laakiin loo tegtago akhyaar baan isku nahay iyo isku galaas baan nahay iyo jaamacaddaan soo dhignahay, waxaa ka dambaynaya marka dambe xumaan iyo zina ka dambeynaya oo shaydaanka aynu saddexayn. Walaalayaal, jacayl ahni jecel ama wallahi inuu sheegayna, waxaan rabnaa inaan naarta dhammaanta ka leexano. Naxnu nuriidu lakum maa nuriidu lianfusina. Waxaan la doonaynaa waxaan nafteeda la doonayno. Nuriidu an tusaxsaxuu can naar watudkhalu aljanna. Waxaan doonaynaa in jannada laynaga leexiyo, in jannada laynii leexiyo oo naarta laynaga leexiyo. Wallahi taasaan doonaynaa, in jannada laynii leexiyo oo naarta laynaga leexiyo dhammaanteen, iniga annagaba. Walaalayaal, markaa iska daaya akhlaaqad xumada wiilasha gabdhaha u imanayaan, gabdhaha ka xidhaan albaabada. Waxay noqotay gabadha idiin shaqaynaysa, tusaalahaan gabadh baa laga yaaba inay idiin shaqaynayso, taasina ha noqoto gabadh markay idiin shaqayso meel kale yani u seexa tagtaa noqoto, oo intay idiin shaqaynayso inay la joogtaan, shaqadaasuna ha inaga dhexayso, oo mucaamalaad kaliya, hadallo kaliya oo nuhuuna iyo inaabti inaabti howlahaas lama ogolaa. Iska ilaaliya insha Allahu tacaala.